Halkaasaan taaganahay, halla bar Ilaahay ma taaganahay, waa gariiraa saas, duul baa saas iigu adeeganaya, saas saas inaan hilibkiisu cuno aan rabay ee Ilaahay baan ka xishooday iyo adiga. Waxaan siri odagaagii baa fadhiye, Faaduma balcoodi bilayso. Markaas baad tiri waad iga dulbooday. Iyo mideeda labaad waxaan ku weydiiyey, ciddaan gabadhan shalay iyo daraad maysan dhalane, shalana markii loo geeyey waa taad ogaa taariikhday kusoo rareene, maanta korkeeda malabka loogu daadshay iyo sonkorta loogu dul firdhiyey, ma ii sheegi kartaa xaajiyow? Ma ii sheegi kartaa? Afar adduun aakhira shalayso. Waxay diidan yihiin gabadhaas yarta oon gabadheyda ka fiirsanaayo, waxay diidan yihiin gabadhaas yarta aniga aan abaabsanaayo, waxay ka xun yihiin gabadhaas yarta aan haysto. Waxay rabaan inay qabaan gabadheyda ka dhigtaan, inay shaqaalo u noqoto. Cunugtaas waa laada 7 jirtaa.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu.
Maxaa dhacay meeshaan? Arrin yaroo jirtaa u imaaday. Anyways, waxaa waaye gabadha walaashayna aad ku shaqaynayso horta waa la socday oo yacni dhibaato yaraa dhacday, saas aan iska dhaadhicinooya, but laakiin gabadhaanse meesha uga shaqaynaysa gurigeena imaatay, shaqada uga soo tagtay, meeshaas caafimaad daro ugu dambeysa, ma fahanta? Caafimaad wax la dhaho waa markaas ugu dambeysa, xanuun iyo dhibaato iyo rafaad iyo silac. Haddana aakhirkii waa ka Ilaahay baa naga jeclaado, wayba duugantahay cabaar.
Waa duugantaa.
Haa, yes, way duugan tahay. Teeda kalena wax walba way dhacaan oo dee gabadhaas inta erika ku shaqeyn, erika nii shaqeynayso oo meesha ka shaqeynaysa, waxaa laga yaabaa inaa hadallo xataa beryaha intay ka tagtay sheekada gacan noqotay, inaa gacan isdhaafsateen, sababtoo gabadheena maalinta meeshaada kasoo tegaysa iyadoo murugeysana noo imaatay, rafaad ka muuqdo, ma fahantay? Adiga lagaagama horeyn, sababtoo anaga gabadheena mir qabto, caafimaad qabta, adiga ku imaatay, ayadoona waxay imaatay rafaadsanoo wixiina xanuun iyo adduun iyo rafaad cistaal iyo adduun ay ku dhamaysatay, ma fahantay? Aakhirkiina u dhimatay.
Na asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa horta gabadhaas haddee marxuumad tahay iyo haddaa been sheegaysid, aday kuu taalaa saaxiibe. Tan labaad soo xigto, ani walaashaa maxaa ka dilinayaa? Ayadaaba stress iyo waxyaalo baas la dhimanaysay. Waxay dhehaysa ninkaygaa dhib igu haayo, ilmo yaraa liigu soo deeriye. Waxaa maqli jiray asxaana falin shar kuma timaadee. Gabadha walaashaa markaa banaan kasoo waday, asxaan u sameeyey, shaqo siiyey, stresskeeda igula imaaday, kadibna aan dhahay iska bax, miyaa maanta i leedahay adaa gacan kaa gaartay? Walaalay macaaney, waxaan dilana ma jirto. Walaashaana kol hore igu dambeysay inay geeriyootana afkaada iyo kow ah maanta ka maqlooya. Marka gurigeyga ay igu imaado waa ku sharfayaa, banaanka iiga bax.
Horta waxaa karkarka iyo kuleelka kaa keenayo waxaa waaye waxbaa iska og tahay. Aniga hadalku waa ku dhahay, waa samaysa kuma dhihin. Waxaa la karkartan adeer maca walaasheeda mugoada kugu maqan tahay, hadal ma kari soomaad garan. Waxaa isku og tahay walaale, waa soo bixi doontaa warkii waxay noqotaba.
Naa karkar iyo kuleelkaa sheegaysa aday kuu taalaa. Haddaaba dhahda waa dishay, waa dilay, maxaa iga qaadaysaa? Waa dilay walaasha, anay igu maqantay, kadibna maxay iga bedeli kartaa? Anaaba calaacal iyo calojilac loo baahnayn igula imaade. Marka iga istaag, iga istaag. Gurigaada ma lihid, kiramaa ka dhiibataa guriga? Ya kiramaa ka dhiibataa? Walaasha oro meelahaas ka raadso, soo may dhimanin, ilaa u naxariisto.
Ya see waxu jiraan?
Cabshugur, naagtan waa edab dare igula imaad gurigeyga intaa kusoo dhabeeyey, aa dhahay damcay, waxay damacsantahay inaan ogaado ayay leedahay walaashay ayaa dishay. Gabaraa kuu sheegaya, ma xastaa ku dhahayay banaankaa kasoo wado, ukunay ku karinaysa, gelina ii shaqeeyaan ku dhehe, gelina waxaan dhehe ukuntaada iska iibso. Kadib way shaqaysamaysa Cabshugur, maalin walba marka inta imaadaba gabadheyda aadaya, way oynaysaa. Kadib iska baxaan ku dhehe. Haddana waxay igula imaada gabadhi way dhimato, aday kugu maqantay. Ma sheekaa markay waxaas igula imaanayso?
Maxay tahay adeer gabadhu?
Gabadha gabar walaashay waaye. Teeda kale anoo taaganayba hadda ii bootinayso walaashaa waa dila, waa taa lagaagama harayo inaadeer maxaa ma fahante? Walaashayna hadda adiga dishana anaa taagan, hadda maxkamada isla koreynaa, adna balan waa ku dha meesha iida marsiisaa lagu marsiinaa.
Waxaan kuu sheegaa, haddaa dilay haddii kale waa la ogaanayaaye, gurigay iga bax.
Adeer, magaca?
Nasro.
Nasro, gabadha waa walaasha saa sheegaysa, gabadhaana shaqaale u ahayd. Hadda haddii iyadu ay dhimatay walaashaa, ma ahan inaan anagu dillay, laakiin war jiraaba cakaaru imaane, dhiigna adeer isma qariyee, bal annagaa idiin imaanayna.
Maxaa ugu imaanayna Cabshuguri? Anaga ma wax baa sameyna markaa u imaanayno? Hayadee u taalaa walaasheed iyo wixii dilay meelahaasa ka raadsato. Markaa dhehaysa anagaa ku imaanayno, dadkan waaya respect u siinaysaa ma walaa xishmade.
Ana inta ii imaada dheheedsaa walaasheed dishay.
Qofka bini'aadanka tuhun waa geli karaa, Sacdi.
Dee Cabshugri, ani adiga laakiin tuhum mikaa gali kara inaa igu kalsanataa la rabaa adhaad islaanteeda waxaas ma samayn karto.
Annagaa soo Siinayna hadalkee, noo raalli how. Gabadhana Allah u naxariisto.
Cabshugri, adaa maxaa waay? Dad islaameeda gurigeyga soo galaayo, bedelka ani ii hiilin laheed, naag islaameed oo gurigeygu imaadaa u hiilinaysaa.
Sacdiyo, wejigaaga waxaa iiga muuqda wax lagugu sheegay inay run yihiin.
Cabshugri, aniga Cabshugri, mawaalintii ani qof see u dilaa?
Ama aniga.
Wax walba waa iga suurtoodaa, qof dilowa.
Gabadhu gabar shaqaalaa bay ahayd.
Haye, haddee heedna.
Iska daa gabadha haddii gacani kaa gaartay.
Cabshugri, adaa kugu dhaa.
Sababa hadda aad saan u leeleedahay.
Waayo, ani ma jecli qof walba haynaba, laakiin adi inay nabtid ma jecli, muu dul qaadan karin waxaas oo kale. Naagtaas ani ma dilin.
Anigu kuma nabine, adiga gabadhan yartaa wixii aad ku lahayd baan maqlay. Waxaad tiri haddaan dilayna, dhiiranaanta ma hadda yeelatid.
Dee ciila ciila iga keenaya ma ahani, laakiin ninkeyga inuu idhaho waxaas ani muu dul qaadan karo.
Reeraha anaa u tegaya.
Ma u tegaysid, ma u tegaysid. Maxaa ku tagay? Ma naagtaada wax dishay?
Baaritaan baa lagugu samaynaya.
See baaritaan liigu sameynaa? Maanaa qof dile?
War qofku candhuuf xataa hadduu meel ku tufay, kaneeca qaniintay baa la dabagalaa oo dhiig laga qaadaa.
Adi waaba ku ogeeba, qof hadduu iga soo dacwoodo mar walba ani la eedii saartaa, dadka ma kasaysid, an la iga adag tahe.
Waa arkaynaa.
Qof haddaa dilaya ani adaa mar hore ku khaarijin lahaa.
Laakiin ku talagal. Anigu hadda inaan kaa shakiyey.
See iga shakine?
Gabadhaas, gabadha aday kugu maqanta, wejigaagan weji wax dilay buu u egyahay.
Waayahe, waa arkaynaa, waa isbaranaynaa, Cabshukri.
Miskiin hadduu ku yimaado waaba kowba.
Maalin walba hooyoy gabadhan inaan ku doodno waa laga fiican yahay. Gabadha haddii hooyadeed ay dhimatay, waxaan rabaa inaan hooyadeed labaad u geeyo. Saa arkaya dacdarro fara badan baa iga muuqata. Waxaan doonaya in subax walba ani agteeda kasoo toosto, xaggaa ila joogto, waxbarasho ku daro yaan rabaa. Marka inay iraacdo weeyaan gabadha oo oy xaafadda ila joogto, agteeda subax walba kasoo muuqato.
Horta maandhow gacaliya, horta qabri ninkii loo wado waxaa la yidhi lama kala qariyo. Gabadhaas in adigu dhashana lama moogo, laakiin gabadhan ha ogloobin in anigu gabadhayda dhashay maanta aysan adduunka saarnayn. Hooyada aad u waddo iyo hooyada aad ka wadane kolley aniga ma aqaan farqiga u dhexeeyo. Mideeda kale waxaa tiri dacdaraa ka muuqata, dacdarada iyo rafaadka maanta Ajmal ka muuqdo ma ii sheegi kartaa? Mideeda kale, weligaa galaas biyo ah ma ku sheegataa gabadhan 7da sano u dhammaato sideeddaa dacagaga gelinayso? Galaas biyaa ma ku sheegataa? Haddaad aabbaheed tahay laguma diidano, aabaheed baa tahay, Ilaahay baa waajib kaa saaray inaa waajibnimada kasoo baxday ahayd. Maalintii hooyadeed la aasay ka horba haddii aaba dacdaraysay, markii hooyadeed adduunka laga oofsaday aad aabba muuqda iska dhigi lahayd. Xil iyo mas-uul mar hore aad soo dayacday, hadda inaad tiraa waa soo nooleynaa, waa ila garaad xumo. Anoo adduunka saaranay Ajmal dhidas lagama baxaaye. Maxaad kaloo camal oo u timid maandhowga?
Waxaan u imid inaan gabadhayda kaxaysto. Kulle wax kaloo hadda aan isleeyahay waa u timaaday oo muhiim oo taa ka muhiimsan, igala muhiimsan gabadhayda ma jiro. Inaa is jiidanna waa laga fiican yahay. Wiil iyo sodohdii baan nahay. Si wanaagsan gabadha igu soo wareeji, hooyo.
Arrimahaas aad sheegayso maandhow meesha maba yaalaanba. Ayay macaan kaala Ajmalay, maanta waaba khamiisba, maanta shaqaaba noo taale. Ayay ayay Waxaan u soconaa, bismillaahi raxmaan raxiim, miiskii ukuntaan u soconaahe.
Haddii aadaysaa gabadha wadaa.
Aye, Ilaahay camal weydiiso. Ayay markaa miiska tagno meelaa aadaahay, miiska si fiican u gadiyaa. Ajmale, ayay horta maanta waa khamiis moogta, jimcihii khamiistana ayay ballantana waxaa waaya inaa ukunta noo gado. Meel meeshaana aadaa ayayo, ukunta gad, ciyaalka xunkaana ay kaa dhicin lacagta meeshaan ku rido, ma fahante? Anaa ku soo maraayo, anaa cabaar kula gadaayo, hadhowna iska xirayna, ma fahante? Adiga casirka marka laga soo baxo meelahaasaan ku imaanaya yaaye. Haa, adiga marka gabar weyn iska dhig, wax kasta waa taqaanaa, naag aqli badan baa tahay. Ayay jimcihii khamiista ina ayeyda iyo habrayaasha aad caawisid waa isku ogeyn sooma? Ayay macaan, Ayay macaanto, anigoo adduunka saaran ayay cid ku wadi jirto, ku wadi karto ama meel iga aadayso ma jirto. Markaan dhinto haddee sida la rabaa lagaa yeesho ayay, laakiin intaan noolahay ha isciilkaambinayo, anaa kuu nool, ma fahanto? Haye.
Ayeeyo, ani ma rabi reerkaas inaa ii geysid, way fogeeyeen. Naagta laguu sheegaa hooyadii labaad noqon rabto way xun tahay.
Waa runta ayeeyo, aqliga horta waan kugu jeclahay, aqliga waan kugu jeclahay ayeeyo, maasha Allah, laygama kaa cuno, laygama kaa cuno ayeeyo. Meel lagu wado mal war waa kuu dhameeyey, meel ayga aadaysano adduunka saaran ma jirto. Haddii saas ay kugu dul wareegaan sida diyaarad xabashadii anke anoo nool laguma wadaayo ayeeyo. Naagaad askariga ayeeyo macaan, ilaahan kaaga tegay ayeeyo, ilaah i xifdi.
Adeer, gabadha horta waan wada dhalnay. Anu waalidkeed baana, aabeed baana, idinkana dhib la'aan baad dhasheen. Laakiin gabadha ayeedeed oo ana sodohday ase ila dhaqantay wax wanaagsan mayna ahayn, si wanaagsan mayna ila dhaqmin. Inaa anigana magaalada aan guri qasri ah kaga jiro, gabadhaydana meel ukun lagu gado la fadhiisiiyo, ilama qurxoona. Waana arrin aan aada uga damqaday. Hadda iyo wixii ila gudboon dee horta inaan gabadheeda xoog ku wato saa un bay tegeysaa, sababtoo ah wax meesha baryasaan u barbaryey waan daalay. Waxay noqon marka inaan awood muquunis inaan isticmaalo. Adigana aad baan ku ixtiraamaa, wanaag badan baa naga dhexeeya. Marka inaan arrinta kula socodsiiyo yaan adeer horta kugu imid, iyo bal aragtidaada, rag waa kuwii tashadaa la yidhi.
Anigu waxaan noqday qorigii labada dhinac ka shidnaayo. Hadday aad og tahay gabadhaani xaalka aad ku qabtid adiga iyo sidaad ku qabtid, anigaa soo dhabar adeegay, sababtoo eh aniga xaggaada u janjeersanahay, gabadheeda xaggeeda ma aha, xagga reerka aniga waa ka eedaysanahay. Adigana maanta maxaad iila soo fadhiisatay? Sodohdeeya xun, heblooda xun, gabadheeda awoodan ku wadanaa. Hadday xaalkaada saas yahay, aniga marka waalidnimadii aan lahay ixtiraamka ku hay waxba ay dhihin. Haddaad islaantayda aad aflagaadaynaysa, yaa carruurta maxay u tahay ayada? Gabadhaada maxay u tahay? Rafaadka laga soo maray miyaad og tahay? Maxaan ku dhahaa marka? Maxaan ku dhahaa marka? Maxaan idhahaa?
Adeer, horta saad moodaysid ma aha. Nina si u yidhi baa nin si u qaaday. Adoo horta aad baa agteeda ixtiraam weyn ugu leedahay ood uga sharfanta, Allah ku sharfo. Adiga iyo islaantaadana laba qof baad ii kala tihiin oo kala gooni baan idiin aqaanaa. Ha iskuma kiin lifaaqayo. Qofka ii xumeeyey adiga ma aha een wax ka tabanayo ee waa iyada. Aniguna wax aflagaadaa uma geysan gabadheeda. Haddaan idhi waan wadanayaa, dantaa igu khasabto. Waa waxa ficilkii iyo wixii aan arkay yaa igu khasbay in anna ficil kaa lamida aan sameeyo. Oo haddii meesha ixtiraam aad ka weydid, waxay noqonaysaa inaad nima shantaada kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi. Marka adeer, saa uu ogow ee khalad ha ii fahmin.
Inaan kuu sheega kelmadaha hadda culus aad ku hadlayso, haddaa ayada hadda maqasho soo warka soo korsi aadi maayo. Anigana xaggaadaa u dhintay. Marka waxyeeltaa aad ka samayso waa waalidkaada, sidaad kula dhaqmi lahayd ugu wanaagsan kula dhaqan. Anigu saasaa ku dhihi lahaa. Maaragtay xaraaradeeda kulligii aad sida aniga ii cisaysa waa inay ku cisaysaa iyadana. Sama garan dhib badan kusoo martay gabadha.
War isiiya marka, war isiiya. Sheedaas koraa idinka arkaya. Ninkan waxba ha hunuunu'een, hunu hunu hadal ma aha. Gabadhaydaas mujada halkaas ukunta uga soo tagtay oo ii joogto, haddaan waayo ama gabadhaas aad halkaas ka kaxaysato, tii dhacdo haddaan dhagay faray la dhihin oo Soomaali iyo gaal iyo muslimnimadow la isku soo bixin, maradaan ku jira naa kuma jiro. Faadma Gaaban layma yidhaahdo. Mideeda kale waxbaan kuu sheegay, adeer adeer iyo gebgeb iyo waxaas way soo dhammaadeen. Ninkan ha naga dhammaado, dadkiisa ha naga dhammaadaan. Hadduusan naga dhammaanayna, waddan sharci lahaan joognaa. Ninaan shantaadu kaa reebina sharci kaama reebo. Maxaad noogu dul wareegaysaa? Gabadhaydaa sartaa miiskaas hooyad ka dhimantaan oga tagtay, ukuntaasay jimciyi khamiista ii gadaa. Gabadhayda ha ii nabadgelsho.
Waa aragtaa say ila hadlayso, ixtiraam darrada.
Jaahilnimada waxyaabaha fara badan ay igula dhaqmayso, weliba waxyaa mayna hadda si adag mayna ila hadlin, sidii markii guriga joogtay ila hadasho mayna ila hadlin. Aday kaa yar baqanaysa, laakiin adaan kugu xushumeeyey. Eri maan u celiyo arkayse, anu raggaan la gogoostaa, dumarka lama goosto.
Wiilyow, doqonaas ka dhigi. Gabadhaan horta adigaa dhalay, qof kale aabba dhihi mayso. Annagana laba jeer ayaan waalid u nahay, laba jeer. Soma garan? Gabadhaada aday ku koraysa, adaa gabadhaada tahay. Waxay yeelaysaa annaga bir sii socotaanu naho annaga, yacni waktigii Ilaahay ayaan sugaynaa cumrigeenna. War xun iyo kaa tegin, sooma garan? Gabadhaada adigaa dhalay, waxaad yeelaysaa cid kugu haysato male, laakiin markaad hadlaysa hadal asluub le aabbe ku hadal. Bifalak waa ku baryaa, kalaamka xun waxba ka hadlaynaya. Waa waalidkaada qofka isdeji. Qofan sabrin dantiisa ma gaaro. Intaasaan kugu darsanaa aabba aniga. Awowe, waxaan dhan naga aruuri, alaabadaha mujadaa aruuri. Ducaysane waa kuu ducaynayaa. Fiiri, annaga markaan duqowno yaa carruuroo kalaa noqonnaa. Waxaan camal waa ku kufaynaa markaan meelaha marayn. Waxaan aruuri, aan kuu duceey yaabe. Haye dhaawow, haahey.
Ajmalay, waa ku sida weliba maada dhaqin alaabta miya ayeeyo? Yaa ayeeyo? Mideeda labaad, meeshii ukunta may dhammaato ukunta ayeeyo? Aye, fiiri, alaabtaan inta iska dhaqdid oo daaladan mufka siisid, markaad mufka siisid ood waxaan kala aboosay gurigan waxaan rabaa fiican. Goormaa timid bal?
Adiga saaki aniga madax xanuunka kaa qaaday hadda magaalada kala imid. Maxaa yeelday saakii wiilkii anagu wada hadlayna ayaad imaatay. Waxaad gar u leedahay, waxaad gar u leedahay laheenaa jirta. Waad u hortumatay, waxaad rabtaa samaysay. Wiilkiina anigaaba ku dhegnaayo, anigaa yacni arrintii kala hadlayay iyo arrimaha gabadhaan. Waa timid adigoo midna xagga iyo xagga wax fiirinaad, waxaad rabta iska sheeg. Looma baahno waxaas, qof weyn iska dhig.
Halkaasaan taaganahay, halla bar Ilaahay ma taaganahay. Waa gariiraa saas, duul baa saas iigu adeeganaya, saas saas inaan hilibkiisu cuno aan rabay ee Ilaahay baan ka xishooday iyo adiga. Waxaan siri odagaagii baa fadhiye, Faaduma balcuudi bilayso. Markaas baaday tiri waad iga dulbooday. Mideeda labaad waxaan ku weydiiyey, ciddaan gabadhan shalay iyo daraad maysan dhalane. Shalana markii loo geeyey waa taad oga taariikhday kusoo rareene. Maanta korkeeda malabka loogu daadshay iyo sonkorta loogu dul firdhiyey, ma ii sheegi kartaa xaajiyow? Ma ii sheegi kartaa? Afar adduun aakhira shalayso. Waxay diidan yihiin gabadhaas yarta oon gabadheeda ka fiirsanaayo, waxay diidan yihiin gabadhaas yarta oo aniga aan abaabsanaayo, waxay ka xun yihiin gabadhaas yarta oo aan haysto. Waxay rabaan inay qabaan gabadheyda ka dhigtaan, inay shaqaalo u noqoto. Cunugtaas waa laada 7 jirtaa. Markaas adiguna way kaa gows haystaanoo ninka xunkaa oo soo noqnoqonayo walluusan soo noqdeen walle hadduusan meesha kugu ogaan adiga ee adigu kaa goos haystaa. Cidda waxa soo riixayo sida gaari dhiiqa gale qofka riixayana waa adiga. Ani adaa isku soconno. Hadduu ninkaas maalin dambe meel aan joogno iyo meel aan aniga joogo uu yimaadane, hadda magtiisa talweynaan ka dhasha talka u fadhiisanaya. Baqbaq bay baratay sheeke.
Oo marka hadda waxaad leedahay waxaan rabaa samaynayaa. Hadday saas tahay oo sidaa hadda aad ku socoto, aad ku socoto oo isku soconnaa iyo maxaa dhacay? Xishood ma jiro miya? Yaa karaamadaha iska qaadin walaal macaan xaajiyahay. Waxaad yeelaysaa wixii naga dhexey waa naga dhexeen, reerka wax badanaa naga dhexey, ehelaan isu nahay. Marka sidaan doonan uma hadli karno. Meeshan wax kale ma jiraan. Gabadhaa yarta ah leestaankan in laga dhaafo iyo carabka waayo, waa yartahay carabka iyo inaan ka dhaafno waayo. Adigana qof weyn iska dhig. Waxaad xaq u leedahayna xaqaad u leedahay, waxaad xaq u leedahay uma lihid. See waayo adiga?
Mideeda kale waxaa tidhi xishoodkii waa ka tagtayoo wax ma xeerinaysidoo. Intaad adigu xeerinaysa ayagu miyay xeerin waayeen?
Maalin walba maqshibii maqrib waxay mariyaan, gabadhu way dacdaraysan tahay, gabadhu way rafaadsan tahay. Ee silaca gabadhaan haysto ma ii sheegtaan? Gurigaanse gabadhan hooyeed kii lagu dhala mausan ahayn, midkaa isku qabna mausan ahayn, midka gabadha ku arkooday oo ku jeclaaday mausan ahayn. Maanta waa ogolada guafadeed noqday. Alla adduunyo, dhar aadan lahayn dhaxankaa maxeliyaa maqli jire. Haa, ee ninkaas idinkaa isku dad tihiine, isku dad tihiine, mar dambe yuu isoo gaarin. Allalalala, sonkorta maanta sa igu kacda, Ilaahay baa og. Wacalaykum asalaam. Fiican, alxamdulilah. Khayr maandhayga waraysi hooyo. Maasha Allah, maandhay waana soo booqata adigu.
Haa, waan soo booqday, seetiin?
Alxamdulilah, ijmacan waayaan kuma arkin. Gurigaan ma istira sidii xeebta Liido baa loo soo dalxiis tagaa. Waraysi hooyo.
Ma guri loo soo dalxiis tagaa degantihiin? Guri loo soo dalxiis taga sidan miya? Sidanaad noloshanaad ku nooshiin oo tiyareedaad iga soo kaxaynayseen, xayaatadanaad geliseen miya? Maxay tahay waxan?
Kan ilaa Xaawiye Aadanaan deganayna waxbaan ku weydiiyey. Gabadha yartaa markay mindida isku kala goynaysa muwaadan guriga joogin ee dimcaan mise waad maqnayd?
Maya, waan la joogayba.
Oo haddaad la joogtay maxaad uga celi weysay gabadha mindida saarka isku kala goysay?
De mindida waatan adigaba kuu shaqaynaysa, hadday shaqo yar ii qabato maxaa jira oo dhiba? Gabadha midda kale kamabay ugu dhacdee, ma ogaan baa loogu dhuftay iyada, xataa iyada kama isugu dhuftee. Saad u tababarayso maan u tababaranayay gabadha, maxaa jira?
Halkaas ilaa halkaas kama ay ahayd miya?
Haddaa maanaa dilay?
Oo
Ani maa dooxay?
Oo haddayba kama adinu taas tahay, kaskiina waa kee marka? Waa laangaata la isgeynaya markaas. Waaba adduunyo macaanka ka dhamaaday hadda. Marka ani googa cadala ma galayne hadda maxaad u tiri?